Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Wafdigii ballaadhnaa ee beelaha Direed ayaa maanta gaadhay magaaladaasi gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco. Wafdigan oo maanta halkaasi hadhimo sharafeed loogu sameeyey, iyaga oo markaasi isugu jira wafdi ballaadhan oo ka wakiil yahay Suldaan Axmed Maxamed Colhaye, Suldaan Salmaan iyo Abagaadhe oo isna la socday, oo isna ka mid ahaa Master Khadiir oo Abagadhaha markaa wakiilka ka asna ee lagu soo dhaweeyey maanta lana gaadhsiiyey gobolkaasi Togdheer, maadaama gogolxaadhkii uu nagu soo dhow yahay oo bisha sanadka ugu horreysata ku xigta 26-keedii February ay noqon doonto in shirweynaha beesha Direed uu ka qabsoomo magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Indhaindhaynta iyo hadhimo sharafeedkaasi maanta beesha Direed loogu sameeyey gobolkaasi Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco, ayaa halkan waxaynu ka dhagaysan doonaa ama aynu ka daawan doonaa qaybaha kala duwan ee mahadnaqa dhinaca markaasi salaadiyiinta maanta hadhimo sharafeedka loo sameeyey iyo salaadiyiinta reer Burco iyaguna halkan kusoo dhaweeyey garaadada oo ka hadlayo guud ahaan qaybta ugu ballaaran Suldaan Salmaan. Suldaanku waxa uu ku dheeraaday run ahaantii waxqabadka dhinaca dalka Itoobiya, maadaama xafiiska guud ee beelaha Direed uu ka fulan yahay halkaa oo uu ka mid yahay Khadiir cidda markaasi hogaanka ah ee xilka haysa, iyadoo shirweynahan ay noqon doonto in dibadda loogu taago, dhammaanna ay noqon doonaan haddii la yidhaahdo ama ay dhowaan gaari doonaan dhinaca dalkaasi Itoobiya, magaalo madaxdiisa Addis Ababa. Indhaindhayntan iyo gogolxaadhkan iyo guud ahaan gobolka Togdheer oo ay markaasi guud ahaan isu raaceen iyagoo isku duuban ayaa halkan hadaladoodii wixii aanu kasoo jeedin doonaa Suldaan Salmaan iyo salaadiyiinta iyo garaadada iska daba hadlay oo iyaguna halkan aynu markaa ku daawan doono. Warbaahinta Bridge Media oo kule subscribe-ka ha iloobin haddaad nagu cusub tahay, like waamiin, comment hoosta noogu dhaaf, isma dhaafno, la soco baahinahayaga dambe ee soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Waxaana leeyahay Abaagadhaha waa nin qiimo leh, waa nin danaha Somaliland kaga shaqeeya meel kastuu joogo, waa nin hiil u ah Somaliland inay guulaysato iyo in ay calankeegu adkaado.
Maaragtaye xornimadooda iyo calanka Somaliland lagaga dhawaaqay markii ay xoroobeen. Markaa soo dhoweyntaas garaadada iyo suldaanada iyo ugaasyadu ay nagu soo dhoweynayaan aniyo wafdiga ila socda way ka siman tahay.
Abagadhaha guud Khadiir Cabdi Nuur oo ah odayga guud ee u fadhiya beelaha Direed magaalada Addis Ababa oo booqasho gaaban ku marayay beryahanba geyigan Somaliland, Berbera, Burco, Jabuuti, Addis Ababa, Nairobi. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaa soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha leh ee qadarinta mudan ee aad ku maamuustay Suldaan Abagadhaha iyo wafdigu hogaaminayo. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa garaadka iyo Suldaan Cabdikariin oo sulaadiinta waaweyna ka mida Somaliland. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin suldaan soo dhoweynta iyo xilkaa culus ee aad naga dul qaaday iyo casuumadda aad suldaanka u samaysay. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa Suldaan Abusalmaan Axmed Colhaye oo ah wakiilka Abagadhaha hogaaminaya. Suldaan, adna aad baanu kuugu mahad celinaynaa, aad iyo aad baa u salaaman tihiin. Halkan waa magaaladii Burco, gobolka Togdheer, waa halkii lagaga dhawaaqay Somaliland. Waa magaalo aad iyo aad taariikhi u ah, waa magaalada aqoonta, waa magaalada quruxda. Dee aad iyo aad magaaladaydan ku soo dhowaada baanu leenahay.
Iyo farxad aad aad u fara badan oo aan la koobi karin ee ah soo dhoweynta diiran ee ay igu soo dhoweeyeen walaalahay salaadiinta beelaha reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaan Suldaan Cusmaan iyo garaadka iyo Suldaan Cabdikariim iyo suldaanadii markii horeba ila socday, Suldaan Salmaan iyo Suldaan Cali. Waxaa mahaddaas ii dheer ilaa markii aan soo gallay dalka Somaliland, dalka walaalahay ee Somaliland, ilaa garaadka, ilaa garoonka Cigaal, soo dhoweyntii salaadiinta iyo dhaqanku ay igu soo dhoweeyeen way socotaa.
Maanta ahmiyad gaara ii leedahay magaalo madaxda gobolka Togdheer oo walaalahay Somalilan ee gobollada ay ku faanaan ah, ee maaragtaye xornimadooda iyo calanka Somalilan lagaga dhawaaqay markii ay xoroobeen. Markaa soo dhoweyntaas ee garaadada iyo suldaanada iyo ugaasyadu ay nagu soo dhoweynayaan aniyo wafdiga ila socda way ka siman tahay. Magaalada Burco iyo gobolka Togdheer way ka siman yihiin ka dowlad ahaan. Sideedda ilmo Sheekh Isxaaqba magaalada u ah ee magaalada ahmiyadda weyn u leh Jumhuuriyadda Somalilan oo markii ugu horraysay lagaga dhawaaqay xorowgeeda iyo madax bannaanideeda, calankaas ee qiimaha badan ee adduunka naadirka ku ah ee tawxiidka ku yaallana laga taagay. Soo dhoweyntaa diiran ee qiimaha iyo qaayaha leh, farxaddoodu haddaan jiifiya haddaan soo jeedaba una iga dhammaanaynin laygu soo dhoweeyey. Waan ku faraxsanahay, waana ku sii farxi doonaa. Ha noolaad Somalilan, dowladdii walaalahayo oo aad aan ugu faraxsanahay baan joogaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa nabad iyo horumar waara.
Inaannu maanta halkan isugu nimaadna hadhaman sharafeed abaagadhaha beelaha Direed, abaagadha Khadar Cabdinuur iyo salaadiinta la socota ee ninqarka Suldaan Salmaan iyo Suldaan Cali. Waxaan leeyahay farxad bay noo yahay maanta kulankiinan inaan maanta halkan isugu nimaadnaa. Aad iyo aad farxad bay noo tahay, 100% ayaannu ku faraxsannahay soo dhoweyntiinna iyo kulankiinna. Ma aha kulankeenii macnihii ugu dambeeyey, insha Allah biidnillaahi kariim waa kulankeenii ugu horreeyey. Maalmaha soo socdana waan sii wada joogi doonnaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolkiinna iyo dalkiinna, gobolka Togdheer, caasimadda Burco, ku soo dhowaada. Annagoo ugu horreyn ku hadlayna afkii Burco iyo afkii beelaha Awalbari, waxaanu leenahay soo dhowaada. Abagadhaha waxaanu leenahay marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba ku soo dhowow gobol ka mida gobolladaada. Reer Togdheerna diyaar bay ku yihiin. Maalmaha soo socda ayaa la dareemi doonaa sida lagugu soo dhoweeyo. Waxaanan u mahad celinayaa u hambalyaynaya beelaha Direed meelay joogaanba. Waxaan leeyahay nabad ku waara, horumar ku waara, bashbash iyo barwaaqan.
Walaalkay Suldaan Cismaan, Suldaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay soo dhoweyntan iyo qadadan qiimaha leed noo samaysay. Waxaanan leeyahay dhammaan waxaa aad iyo aad aad noo qiimo gelinaysaa dadkii inta badan iyaguna nala soo socday, nala dadaalayey, iyo dhammaan ehelkii na daawan doonaba sida qiimaha leed noo soo dhoweysay ee aad ku bilowday. Waxaanan leeyahay beesha Awal oo casuumaddan fidisay oo suldaanku hoggaaminayo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaanan leeyahay abaagadhaha waa nin qiimo leh, waa nin danaha Somalilan kaga shaqeeya meel kastuu joogo, waa nin hiil u ah Somalilan inay guulaysato iyo in ay calankeegu adkaado. Intaa ku dadaalayey intii badnayd aynu soo wada soconnay iyo muddadii badnayd ee uu xafiiska guud ee qoomiyadda Direed ay ku leedahay Addis Ababa intii uu isagu noo hayeyba, qofkii halkaa lagu xidho iyo qofka dhibaato loo geystaba ninka u baxa ee ka soo jeeda beelahan Somalilan dega waa walaalkeen. Abaal badan baanu haynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii iyo ummaddaadii. Waxaan leeyahay abaalkaana ma iloobi doonno wixii aad noo qabatay iyo waxa dambeed doonaysa inaad sii qabato. Walaalaynta iyo isukeenka ummadduna waxay noo tahay qodob muhiima. Waa tii aannu u soconnay intii aannu hawl soo qabannay ee aannu ka soo bilownay xafiiska uu mas-uulka ka yahay Abaagadhuhu ee ku yaalla Addis Ababa, dalka Kenya, Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti iyo Somalilanba iyo Etoobiya. Insha Allah mustaqbalka dambe ama mustaqbalka dhow aanu tegi doonno oonu walaalihii kale la socday iyo ummaddii kale halkaa deganayd aanu ka shaqayn doonno labada ummadood walaalnimadooda. Xuduudda iyo dowladnimadu way noo kala duwan tahay, qolo waliba dowlad weeyaan gooniya, calan gooniya leh.
Laakiin dadka iyo shacabku waa dad walaalaa. Waxaanan leenahay walaalnimadaasaa la adkayn doonaa.
Abagaraha Cabdinuur isaga wafdi hogaaminayo iyo Suldaan Salmaan iyo Suldaan Cali, haddaanu solaadiinta halkan waqdadan maanta u sameeyey Suldaan Cismaan, Suldaan Sheekh Ibraahin iyo garaadka iyo suldaanka aniga ah. Maanta waxaan ku soo dhoweynay magaalada Togdheer ee Burco. Waxaan leenahay solaadiinta soo dhowaada si qayb iyo sharaf leh, si kasta u soo dhowaada, waa idiin soo dhoweynaa si qaali ah, si sharaf lah waa idiin soo dhoweynaynaa wafdida noogu timaadeen.